Guddoomiyaha ku-meelgaarka ee xisbiga Wadani Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, madaxda kale tirada badan ee fadhida halkan, guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani, guddoomiyaha kambeynka, madaxda tirada badan, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladdan qiimaha badan ee loo qabtay muujinta taageerada beelweynta Arab Bari, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa intii ka shaqaysay, intii soo ajiibtay iyo intii meelaha fogfog uga timi. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba mahadsantihiin. Ugu horrayn, haddii aanu nahay dadka deegaanka ku nool reer Burco, reer Burco hal fariin baan u dirayaa. Fariinta loo dirayaa waxa weeye, dalku reer Burco maanta isbeddel buu u baahan yahay. Reer Togdheerna waxa weeyaan meelaha ugu muhiimsan ee dalkeenna isbeddelka ilaa iyo lixdamaadkii loogu horseedi jiray. Markaa guud ahaan reer Burco waxaan leeyahay sahanka waanu u tagnay haddaanu nahay dadkii aqoonta u ahaa reer Burco, ka shaqayn jiray muddooyin badan arrimaha bulshada ee deegaankan ka shaqaynayay muddo aada u dheer. Markii aanu aragnay xaaladda dalku ku sugan yahay, waxaanu go'aansannay, oo weliba anigu shakhsiyan aan go'aansaday, in talada dalku maanta aanay ku habboonayn in mar labaad 7 sano oo kale xisbiga Kulmiye loo sii kordhiyo ee ay u baahan tahay isbeddel dhaba. Marka labaad waxaan leeyahay dadka halkan fadhiya ee taageeradooda muujinaya ee beelweynta Arab Bari ee gobollada Togdheer, Maroodijeex iyo Daadmadheedh ee isugu yimi halkan, oo waan kula dardaarmayo inay codkooda siiyaan doonka ee Waddani. Marka labaad waxaan kula dardaarmayaa dadka deegaanka oo maanta aanay u kala maqnayn oo ay wada joogaan xafladihii dadkii wada matalayay beelweynta Arab Bari, oo ay kow ka yihiin xildhibaanadii, xildhibaankii golaha deegaanka ee Oodweyne, xildhibaankii golaha deegaanka ee Berbera iyo xildhibaankii golaha deegaanka ee degmada Burco, oo halkan intooda badan ay ka hadleen. Waxaa kaloo qaybta saddexaad aan hadalkay kusoo gabagabeynaya ay tahay, isbeddelka maanta dalka laga hirgelinayaa waa mid isbeddel uu wado hogaamiye aynu garanayno oo 12kii sannadood u dambeeyey iyo imikaba shantii sano u dambeeyeyna hogaaminayey xisbiga Waddani, oo maamul yaqaan ah oo aynu ku hogaamin karno kuna aamini karno dalkeena. Madaxweynahaas waxa weeye Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Markaygan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, halkan habeen hore xalay toole hadal baa ka baxay, hadalkaas oo niman odayaala oo uu nin xildhibaan oo golaha baarlamaanka beesha lagu jiraa uu soo abaabulay oo xisbiga Kulmiye ku jira. Waxaan halkan ka caddaynaynaa nimankii halkaa ka hadlay ee xisbiyadii reereeyey ee reeraha ka dhigay, oo aan halkan idinka caddaynaynaa inaanay ku hadlin afkii beelweynta Arab Bari ee ay ku hadleen un keliya afka qofkii hadlayay markaa iyo intii la socotay oo keliya. Odayaasha iyadaasi ixtiraam bay naga mudan yihiin, waannu ka daba tegaynaa insha Allahu tacaala. Waxaad arki doontaan iyagoo halkan soo istaagay oo na garab taagan oo xisbiga Waddani maalinta codka iyo maalmaha ka horraysaba aad arki doontaan iyagoo taageeraya. Aad baa umahadsantihiin.